Way xiran yihiin.
Haye, waa la helay wiilashii.
Waa la xukum ya.
Waa la helay wiilashii.
Ha, waa la helay, waaba la xiraba because markii asaga dhaceen haddana qofay dileen. So asagana wuxuu dhahay, aniga maadaamay waxba i gaarsiinin, I don't wanna inaa oo yacni ma keeskayga maba rabiyeed buu dhahay. Laakiin waxaa la dhahay maadaama oo adiga ay dhiigaaga ay dhaceen oo ay dhiigaaga ay meesha dhigeen oo qofkii ay dileen oo they wanted inay adiga kaa dhigaan adiga dishay oo kale, so inaa maxkamadda imaadid waaye.
That's very good.
Oo wiilasha oo wiilasha And one of themna wejigooda uu yaqaanay moogta.
Taasaa caawisay ha.
Marka waxay dhaheen inaa oo noo marqaati furtid aad dhahd yacni wiilkas waaye. Marka ani intaasoo dhan maaragtay wiilkan oo chokoraaga noqday oo wiilkayga iskoolka isla dhiganayeen, I don't know waalidkiisa maba arkinba. Hata maxkamadda markii la xukumay ani waa raacay wiilkayga, waa isla joognay. Wax waalidiintooda maba imaaninba maxkamadda. Ya.
Way ka baqayaan laga yaaba, carruurta laga baqaa mugti.
Wallahi I don't know wallahi.
Carruurta Minnesota.
Hiboy, Dad fiican waaye maxkamadda inaysan imaanin, cunugooda ay kari waayeen oo murder gale.
Ku soco, ku soco.
Aniga kaan dhalay hadduu saas noqdo, maxkamaddaa sheegaysaay haddii lii dhaho imow, isagaa waxaan dhihi lahaa judgeka hadduu 60 sano dhaho, 10 ugu daraa dhihi lahaa, because haddii xaqiiqda laga hadlo, cunuga total lost markuu noqdo, public aa ku dhex sii deyso, ummad kalu galaafanaa, dad kalu dilaa. Si oo sharciyan waxaa waaye inaysan imaan si fiican ay sameeyeen. Ayagana lifetime aa lagu xukumo, sax? Waa second degree.
Haa, waa lagu xukumay laba wiil walaahi oo yar yar waaye.
So lifetime ay ku jiraan ayagoo 7 8 years.
Waxyaalo badan Dembiyaal badanaba kusoo baxayba, intaasoo baabuur inay dhaceen.
Ilaahay walaa ilmahan iskaga duceeya walaalayaalo, waxaan wax ilmaha
War ya.
Ama ama waxba lagama qaban karo.
Amerika joogo waxna ma maqlayaan.
Wiilkeygana
Waxba lagama qaban karo.
Hadda ninkan shiiqeena iyo imaamkeena waaye.
xanuunay u keeneen. Mentally fit ma noqonin wiilkeyga ilaa hadda.
Wiil ma hadda mataqaanaa Fiiri.
Sometimes markuu joogo wuu iska qaylinaya. You know.
Wadaadkaaniita waa taqaan maho, wadaadkeena maasha Allah nin fiican oo masaajidka Abubakar iyo imaamkiisa, I believe Sheekh Horseed, marmar xataa dhif oo qolka uu soo gala, hadda kahor uu noo imaada, laakiin was wax yarna manala joogin. Laakiin Qamariya Kaafe wuxuu leeyahay hadda ilmihiina dhalinyaradiina ka ilaashado waxyaalaha waxaa la caacabaa maarkin oo baxalaha aragti, maxay dhahaan, vibes may dhahaan, vibe may dhahaan waxyaalaha Haa, ilmihii iyo wixii hala celceliyo.
Viberka Viberka.
Ani marka somehow ilmayaasha dhan way aadaan meeshaan, wax laga celin kara ma leh, waaba isku balansadaan. Qaarna hadda mid Soomaaliyaba furtaybo, gabadheedaba ii sheegaysay.
Adoo joogo oo indhaha shanta yihiin jiidaa Mana ogid waana haaye hortaaduna ku sameynaa baasha technology gaartay.
Haa, ay baxayaan. Haa. Ilmahan Marka walaa horta wadaadkan Ilaahay kheyr ha siiya, 24/7 wax fiican uu ka hadlaa Sheekh Horseed ilmaha. Laakiin ilmahan ani horta marmar waxaan dhahaa, Shaaficiyow, ilmahan fiiri generationka in lis fiiri, adduunyada waa isbedeleysaa, ilmahan waa isbedelayaan, waa generation to ilmaha hadda jooga Kuuriya aadaan iyo South meelahaasay aadaan iyo Japan iyo ayagoo ogeen markay soo weynaadaan waxay ku leeyihin, "Oh, ani jaab waan baxaya, waxaan aadayaa Japan aan aadaa." Wax ma ka qaban kartid. Wuxuu ku leeyihiin, "I'm growing, waa weynaade, ima celin kartid" aa lagu leeyahay. Ma celcelin kartaa? Marka waaba dad waaweyne, facooda iyo 16 ayagoo ahaa tahriib ay soo aadaan, soo ma ogid, ee adduunyada iska celiyaan. Marka haddii anagii naftigeena asa waalid aan ku dhegdhegno too much, ugu dhegdhegno is too much. Ayaga naftigoodii waa dad waaweyn oo freedomkooda in la siiyo waa. Laakiin haddii maalin walba hooyada naftigeeda caruur waaweyn aan u baqbaqno, hooyada Soomaalida habeen walba aroosa kasoo niikisaa, subaxina waa imaadaa. Taas maalawaaniyo kuwaan waalidiinta maalawaaniyo, aabaha fadhi kudirarka maalawaaniyo, aabaha oo hooyadii habeen walba wareegaysa maalawaaniyo.
Ilmahan ilmahan
Haddii hooyadii baxdo way baxayaan. Fiiri, hooyada guri ma fadhisaa horta? Hooyada Soomaalida oo ilmaheeda ilaalinaysa horta caruurtan guri ma u fadhisaa? Ayada uma fadhiso. Ilmihii hadday arkaan hadda fiiri, Minneapolis waxaa la arkayaa ilmo badan oo habeenbarki 4 in the morning darbiyada taagtaag. Aawe? Waxaa laga yaabaa night shift inay shaqeyso hooyada dhashay, aabihiina single mom inay tahay, guri ma joogo. Aabihii qaar waa maqan yihiin, ayadii waa maqan tahay, ilmihii yaa celinaya marka? Of course ilmahan waa baxayaan haddaadan guri u fadhiisan yaraantoodii. Xataa abkii ciyaal suuqna gurigii iyo daroogadii iyo weedkii xashiishadina waa kuugu cabayaan. Haddee hooyadii ma ka warqabto ilmihii, aabihii waa iska maqan yahay.
Hooyadii hadday dhahda habeenkii xataa waxaan aadayaa, ayagana daaqadahay ka boodayaan. Yow, soo bax, hooyo waa maqantahay, ma imaanayso, waf way boodboodayaan. Laakiin wixii ani waxaan kan waxaa waaye maanta dhan dad waaweyn. Hooyo waxaa arkaysaa culigeeda 30 sano jira, waa ooynaysaa, 30 jir waaye, nin weynaa laga fikiraa. Baby miya? 25 jira loo ooynaa, baby miya? Adduunyada iska celiyaani. Maxaa khaldan? Ani waa yaabsanahay ilmahan baby oo nimankii laga dhigay ciyaal. Maxaa waaye? Ilmaha cadaankaanba naga fiicane, 18 markuu gaaro bannaankaasu ka shaqaystaa, guriyuu yeeshaa, iskuuluu dhigtaa. Culigii Soomaalidana 20 jir waaye iyo 30 sano baadaan buu soo qaadaya ku leedahay. Maalin waxaan xasuustaa maamo $50 ee wade, baad waaye dhahda, baad culigeygiya aa u geenaya, dadaan ba ugu soo deymiye, waa ibaada ayaa dhahday. Yaasaas ka dhiga marka. It's too much.
Amal, what does that mean? What is baad?
Baad waxaa waaye, no, way xoogaya, asagii baa i xoogaya 50-ka dollar dada usoo qaaday.
No, taas Runtaa waaye.
Taxpayer, taxpayer.
That's some bullshit.
Yeah. Haa.
Ani waxaa aaminsanahay Soomaalida waa too extreme.
Wallaahi.
Extortion.
Haa, marka yaa haleeyay markii
Extortion.
Warkaaga xadiis camal uu igu socda, ma fahantay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani waxaa arkay, mataqaanaa, cajadaha hadda
Baad waaye.
Baadda extortion laga wadaa.
wareegaysa, ma aragteen?
Haa. Waa baad waaye dhahday Cabdicasiis oo wuu ibaadaya.
Ah, extortion, extortion waay, haa, baadda.
Alla xalay tole Natasha mise Taliso, maama welcome. Duniyo, thank you. Gabdhii laafka intay iga saareen WhatsAppka ila aaday soo dejiyey. Xaaladdu marmar bay igu adkaataa, ma ogta. Dadka qur-aanka isa saara ani ma yihi, runbaa fiican ilaa qur-aanka waan ka cararaya wallaahi. War ma haysaan hadday qur-aanka daarso waa in dhammaan baan daminaya xitaa, ma fahanteen? Isagoon ii dhammaan baan daminayaa. Hooyiya qur-aan xaafadda xitaa codad ahaan buu wadaadku igu soo duubay, dhegeysa saa intaan qabtan dhiligeli shayda ma igu jira mila saa intaan farta xoog ugu qabtay qur-aanka ee mufsi codadka laysoo kobiyey wadaadada soo akhriyeen xitaa wallah waxbaa igu jira, ma fahanti? Walaala geen man raba, iga taga dhaqolida geemanka soo qabsanaya. Geen man raba, iska daaya doorsiga. Aniga ku saaray, maxaa saaray? Adaa shaydaanka ugu weyn bee. Ninkaad jecesha wallahi inaan u jeclay ma raba inaan kaa soo qaaday, iga daayano. Ma jeceli wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan jeclayn. Maya, maskaxdayda qaadi weydino dhibaatadan soo maray, ma fahanti? Iyo dhibkan la soo maray maan filanayno waxay igu dhacay, ma fahanti? Inaan maanta anigoo naaga caano baraha bulshada saaxiibiyo asxaab iyo qabiil dhan u hadlaya, inaan anigoo GB maanta aan dhex fadhiyo shelterno, taasaan u qaadan waaye, ma fahanti? Hadda wayba diideenba reerka shelterka inaan tago Minneapolis, aqal lagu kirayo oo lagu sharaxo oo 3 bil 4 bil lagaa sii qadimo oo saa tima ma imanaysid baa leh. Anna waxaan waan imanaya, shelterkan iska dhiibaya. Waa kafiga dheeri, kafiga kala dheeri baan kala joognaa, ma fahanti? Marka wallaahi maanta maxaa ma hota wiilka xaggiisa ma rabo, ma fahanteen? Waalidkii iga, ma garanaysaa, iga dacweeyey, faraha ka qaad baa la yiri. Waan ka qaaday, waanu kala dhammaanay. Inta aan maxkamad iskugu imanayna hadalkiisa ma hadal haynayo, halkaasaan kaga haray. Keliya inaa inala sheekaystan hadda usoo furtay qolka, okay, inaa komata kudhigliyaasha iyo walaalaha Soomaalida iskala farxaan, iskala sheekaysto, because xalay caawa isku mid ma yihiin, ma fahanti? Xalay xaaladda aad bay igu adkayd. Heesaha dadka dhegeystaan moogta, heesahan bay sii waalayaani. Heesba heesta kasii darantay oo wax xilligan taaganahay ani in laga qaadaad moodaysaaba. Walaalayaalo, heesta in ani laga qaadaabaad moodaysaa. Qofkan le qarxiska qarxiska, war naga tagdee. Manaag siilkeed baa baafinaysaa meelaha dhigdhigaysa qarxis laane. War naga tagno, qolka nooga baxno. Acuudu billah, ma jecli aniga dadka qarxiska iyo akoonkan baa iibaayo waxaa naga daano. Anigu kamata kudhiglahayga waan la sheekaystaa, kamata kudhiglahayga anigu waan la sheekaystaa, ma fahanti? Iga daa komitiyadooda arko. Ma fahanteen saaxiibayaal? Xalay caawaba faraq weyn baa inoo dhexeeya. Xalay hawadan marayna, hawada adduunka wuxuu igu ahaa xalay cidhiidhi cidhiidhi buu igu ahaa, ma fahanti? Neeftan qaadanaya kulayl bay xalay xitaa ahayd, caawana farxad, ma fahanteen? Adduunkan waa harka labadiisa kelin. Saliga nabiga badso insha Allah. Walaalo, thank you. Heesta aad iiga oheysay ma taqaantaan? Balaayada basarna haddana ku weynaaba maku weye, hadda faraxsanahay, fahanteen?
Heestan ba aad iiga ohisay. Ani weligay heesta, ani heesaha Nimco Yaasiin aroosyadan ka dhegeysta, heesta arooskayo, because qof daadsida dhegeysan jirtay meehi, waad ogtiin karbaashka. Heestan baan xalay ka ooyay. Marka saasaan xalay u qiirooday, saaxiibayaal. Maanta ma garanaysaa, ma qiiraysni, happy baan ahay, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay ha noogu sii wado. Muhiimadda waa caafimaadka. Haddaad caafimaad qabtid, waxa kaloo dhanba, ma garanaysaa, waa iska okay. Marka waa mahadsantihiin, sharaf iyo isyo karaamo. Qof kasta oo fahmaya heestaas, ma fahantay, midhaheeda intay soconaysay waa fahmi kartaa. Inta dhibaatadan iyo rafaadkan iyo qurbaan hooyo kasta waa taqaantay, aabo kasta oo soo maray. Intan dugsiyada walba iga noqon leed, adaa iga sii daray bay tiri, ma fahantay? Waa Nimcayaas. Ani heesteeda hore uma dhegeysan, mogta waa igu cusub tahayba. Shalay keliya, xalay keliya xafida. Markaa saaxiibay, laba waxaan arkay qolka saara daqiiqo lasoo duubo, way jeceshahay ninkay, wooyaysaa brr baaye hogayey. Ninka haddaan jeclay, cid iga hortaagan ma jirto. Asagaa maanta idaba ordayay rabano. Asagaa maanta xadiiqadanan fadhiyo markuu igu arko waxaan weyn xadiiqadan carruurtayda jeceliin, asagaa intuuna soo hor istaagana daawada. Fahmaysaa? Waad ogtiin habeenkan habeenka xiga markaan daba socday. Marka almuhiim waxa weeye, ma raba inaan kasii hadlo. Haddii xitaa aan jeclahay, aanba jeclaan lahaa, aanbanu ooyi lahayn, dawa ilmahayga aabahooda de shalay muddo dheer aan la noolaa, laakiin tuu igu sameeyey, dhaawacu igu sameeyey gurigayga dhexdiisa, oo hintii iga dhacday, oo wax asaga aan ku tirtirayay ahayd. No, maanta waxaan u qaba wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto, tulaahi ma jirto oo jacayl ah. Haddaad i maqlaysaan, keliya nafsadayda iyo ilmahayga noloshooda saan u horumarin lahaa ayaa anigu, ma garanaysaa, ku hanweynahay. Waa mahadsantihiin. Wiilkaa ma rabo dadka waxaa ku fikiraya, ma rabo wiilkaa inaan mar damba ka hadalno. Horaan u kala soconaynaa. Dadku waa kala dhammaadaan, kala dhammaanay, inkasta laba warqadood bisa noogu harsan yihiin. Dee wayna kaas Saara Diqdiq iyo tiimkii la jooga. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waad khasaarteen. Free life kaasaan iska soo gelaynaa, okay? Waan iska baashaalaynaa, waan iska heesaynaa. Haddaa live igu aragtaan, hamoodinayna aan isagii ka hadlayo, okay? Forget no, horaan u soconaynaa. Ruuxaas forget baanu niri, okay? Hadda iyo nolol cusub iyo magaalo cusub iyo dad cusub, ma fahmaysaa? Laakiin inan kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, is ilaali, cidna ha aaminin. Qof aad aamini kartid ma jirto maanta adduunkan la joogo. Adduunkan maanta la joogo qofna ha aaminin. Walaa adiga isku tasho. Qof ha aaminin markaan leeyahay, waa dumarka dee ragga haysta, dee guriga u dhex fadhiyaan. Waa ninkayga, waa ilmahayga aabahood, waa walaalkay. Xamdi Calool inta ku dhacday waad ogtiin. Maanta media lasoo fadhiisatay. Is ilaaliya, alaayoy, naa kasta is ilaali, kaama soo saariya gurigaaga. Soomaalida waxay dhahaan, mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo moogta. Mudul ma gubin, walaal, mudul lagama gubin. Anaga waan caafimaad qabaa, gurina igama dibin. Ilmahayga iyo nafsadayda iyo noloshayda horaan usii wadanaya. Keliya wiilkii baa baxay. Inan kastana waa sidaa, yaa maskaxda lagaa dirin. Alla reerkii baa ka dumay, alla reerkii baa iska dumisay, alla naa reerkayga wii dhisay, because ilmahaygii anigii awlaaddeeda waana joognaa. Noloshayda xor imkaaban xornimaa baan haysanaa. Xilliga ma sheekayn lahayd, meelaha marmar lahayd, maraan la xarayn lahaa. Wallahi, wallah saaxiib, wallahi bilaahi, nolosha singleka aad bay u macaantahay. Maxaad iigu sheegi weydeen from singalow? Dadka singleka ahaan jira, maxaad iigu sheegi weydeen mar hore inay noloshan saa raaxo tahay oo macaan tahay oo bilaa buuq tahay oo bilaa stress tahay, oo xilligaa doontid soo toosisid, xilligaa doontid soo kacaysido, wax kar iyo cunto iyo dad baa kuu socda iyo sariir kala guriyo, kala hagaaji iyo balaayo istaba or? Maxaad iigu sheegi weydeen, walaalayaal? Noloshuba hadda ii bilaamatayba, haddaaba indhahaasaa u kala qaaday. Qof aqal madow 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 dhex fadhiyaa banaaba. Wallaahi bilaahi talaa, single motherada waad iga qariseen, walaalayaal. Noloshan waad qarsateen ya inaa la qurux badnaanayaba marka guriga laga soo baxo. Kale horta naagaha Soomaaliyeed, ninka marka la joogo maxaan iskugu qurxin weynaa? Habeenka aroos la leeyahay maxaan isku qurxinaa? Xinihii adduunka, dahabkii adduunka, dhaldhalaalkii adduunka, sadka sadka ugu qaalisan, cadrada bababa sila nin aad u labisan jirta meesaa intuu kula waxaa ka socotaa been baa maxaa waxaa ka socotaa? Ma fahanti? Maanta naag la aroosay, naagaha Soomaalida dhan waan wada aroosna, aroosiin baanu naha. Marka noloshan waad isha way sheegi lahaydeen. Qur-aanka dhegeyso. Aloola qur-aan ma dhegeysto walaa. Qur-aanka marmar waan ku tuurtaa, laakiin waxba wax igu jira ii diidan badanka. Soona kula hooyo inta wadaada igu tageen, qur-aankii markaan telefoonka ka qaban waayey, dhegaha lay gelin lahaa ayaa cod ahaan laygu soo duubay wadaadkii oo akhrinaya. Saa intaan gacanta ugu dhujiyaan diligaray. Waxa igu jiraaba diidayba. No more yiri qur-aan. Shaydaama ay dhex fadhiyaan bilaa. Marka waka Ilaahay noloshaa ku qurxiyo. Thank you walaal, Allah ku sharfa adiguna. Thank you kuwa share garaynaya, repost idhaha, shaashada iska qaraaca si toosa ah. Isku day, waan isku dayaya habeenkii markaan seexda, maaragta, tableedada carruurtan ka daari doonaa insha Allah. May waa isku dayaya waxa keliya oo ma garanaysaa aan ku badbaadayay waa intaas. Laakiin walaahi, walaahi, walaahi duniya ila dhimatay xalay, naftaa ka baxday iyadoo horodanta soo kacday. Stressku markuu iga farabato, depressionku, depression, anugu waan aaminay inuu depression hayo because qof iska ooyay ka waran, iska ooyayo wii bilaa reason ba, marmar jecel inuu iska ooyo, marmar jecel inuu keligii ahaado, aan cid inay cid la hadashay aan rabinba, keligii isla sheekaysanayo. Nolosha qurbaha taalo waa taas. Dadka sixiran qur-aanka ma jeclo. Ima sixiri ma hayo, iga tag malaay. Sixir naagta feedhaha weyna sixirka ku kacay. Ani ma aaminsani sixirka, ma fahantay? Anu ma aaminsani. Dadka aaminsan horta rasuulkeena caleyhi salaatu salaam baa la sixiraa. Magaaladan aan deganahayna sixirka number one bay ku tahay. Tanaan hadda deganahay way maqlayaan, wayna dhegeysanayaan, reer Yuuta way joogaan, number one bay ku yihiin sixirka, ma fahantay? Adigoo saa usoo socdaa rid lagaa dhigaya gebigaagaba, waa lagu xantaa magaaladeedan. Laakiin almuhiim magaalada waxaan uga carray waxaas hadda maba rababa. Magaaladeedan waaweynkaa jooga. Marka almuhiim ma ayananan anuuna cidna aflagaadinayn, laakiin waa saas weeyaan, waa ku badan yihiin sixirka, ku badan yihiin. Alama mabsuud baan arkaa, mabsuud, mabsuud, gabadhii reer Isxaaq mise qof kale cusub oo GB soo samaystay. Xamdiyey, 10 sano ayaan reer lahaa, 6 bilood ka hor ayaan kala tagnay. Xorriyad iyo farxad ayaan dareemaya. Alla walaal mabsuud inantaas, walaahi waa runteeda. Walaahi aniga weliba shelterka xanuunkiisa iyo xaaladiisa aad ogtihiin aan ku jiro. Hooyo shelter soo martay inba wax garanaysa, ma ogtahay shelterka xaaladiisa, ma fahanteen? Inkastoo shelterkan ani free yahay, xilligan doonan gelayo, labada habeenimo haddaan tago la iga furayo oo meesha yarasa kaarkan baan wataa, kaarkan baan dhiiq ka siinaya oo xor yahay, oo maalinta khamiista keliya checking lagu sameeyo guriga nadaafadiisa iyo waxaasna. Dawa Xamdi Caluulina waa taqaantaan, guriga intaan habeenkii gacanta ku dhigo, habeenka oo beri khamiista tahay, oon dhala ka dhigo dhalo, oon gooyaashii adduunka khasaalad baa meesha taalla oo magacaaga ku qoranaysid, moogta timekii xilligaad wax dhaqanaysaan sii dhaqdo, oon sirrisa wada geejiyo gooyaashii cadcad iyo wixiiba, oo bahla cadaro, cadaradiina Soomaaliga udgoonka intaan saddex nooc soo qaadan saa ugu buufiya dddd ila suuliga ila adduunka. Ho ho, waa qol yaro cariiri yar cariiriyan ku jirna, moogta, aniga iyo carruurtii suuliga iyo wixii ugu dhex yaal. Oo sii shitaa, waan kusii shubaa, ho ho ho, bahalkiisa u kaahaya. Markaas ay baabka usoo furaan, waaw waa la dhahaa. Dad Afrikaan iyo islaamo soo jaha wareeriyo, kuwa stress ku dhiciyo, kuwa ninkii soo diliyo, islaamo wada timi mid dad walwaalan baa ku jira, dad wada walwaalan baa ku jira, ma fahanteen? Wallaahi hooyin depression wada hayo markay soo qaan, qaar qaar isku kaajay xalay baan arkaa xitaayo waalku ka muuqata kaadidii. Dad nolosha kasoo dhacaa ku jira. Markay saa usoo galaan, qaar qaar yar haysta, markay saa kugu agmaraan baxaar baa kasoo uraya gurigii. Saa u dhiibsan markay yimaadaan, warqad bay ii qoraan, rag ay siiyaan inuu sidii loogu talagalay uu yahay, because waxa weeye waxaan computerkii kuu gelinayaan guriga dambeed heli doontid, meel kastaba ka helo, waa Maraykane ayaa laguu qorayaa, waa baali dhag baan ka dhigaa maalintaas, ma fahanti? Oh bay dhahaan, oh my God, this is nice. Dacad baan diinta kaga dhigaa. Saddex cadaro kale kaana intaan soo iibsadan saa saddex oo hal maraa ku buufiya, adduunka la boqor noqdaa. Marka almuhiim waxa weeye meesha shelterka is noise, is noise, laakiin haddana waa nadaafad midhan walaa. Intaa waa la dhaqayo, la hagaajinaya, ma fahanta? Cuntada unbaa xun meesha, cuntadaa xun, cuntadiisaa xun. Xagee degan tahay adduunka? Social mediaha aad iyo aad ma xifaaltami jirin, layma ogaan jirin. Waa berigu ninka kuskii la soo baxay anoo leef ku jira. Soomaali si kasta waa ii gasho, way reebi kari waayeen, moogta, dhuqdhuq way soo taagantaha. Berigaasay ahayd no. Marka waan ismaan dareysin jirin inaan kaam ku jiro. Waa ka soo baxay markii dambe. Almuhiim 2 sano waa anigii aqalka deganaa caadiga. Maltana kuma soo marin kaam. Hal bil wax ka yar, milaa 3 cisho 4 cisho markaan joogay ayaan shaqo helay. Shaqadaydan iska adigay, guriga markiiba karaysanaa anaga inaan abgaala saaxiibahay. Maba lahaynba kaamuu lahayn, ma fahanti? Xabsi unbuu lahaan soo marin. Maraykanna maanan arkinba. Waxaana lagu soo dejiyey guryo qurux badan. Soo guryaha Wiigii 2000 lagu kareeyay ahaayeen. One week ba waxaa la dejiyay Maraykan guri inaba aan caadi ahayn. TikTokteeda hadda raacdeen kasoo helaysaan. Adduunka raaxada, jannadii adduunkiisa ifka igu tuseenba. Hayaay, wax kastaba waaweynka guri hoo TikToktan soo galay. Wax wada waaweyn adduun wada sidana. Mase habla iila soo hadleen, dheheen waa lagugu soo dhaweynaya, guri kale lagu raadinaya. Ma fahamte? Rafaadma ma soo arkin, ma fahamte? Hadda rafaadkay bilaabma. Qof cusub hadda nolosha zero kasoo bilaabma, dareemi kartaan. Wiilkan America la dhahay soo maa? Wallaahi qofkii lasoo mariyaa soo arkay. No, qofkii lasoo mariyo unbaa soo arkay, ma fahamte? Inaba caadi mu ahayn. Markii dambana guri waxaa la igeeyey laba qola, fadhi yaroo liida saa lay guriga yaro taagan, roog lahayn, TV lahayn, waxba lahayn, laba sar, saddex sariiroodoo mid haaf iyo baro oo annaga nalagu talagalay faamilka oo bir ah iyo laba ciyaalka oo bir ah. 2 sanaan birta ku jiifaysan guriga hooyada ugu dhamaystira labaad. Gurigayga labaad sano u dhamaystirto, 2 sanaan ku jira orod rif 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 rif. 2 sano markaan dhamaystirna kan cusub aan igu soo guuray. Haddaan ka imid maanta Soomaali uma baahdeen, moogta miidiya ma imaadeen. Bishii saddexaad baan sharaxay, lacag 10,000 gaaraysa iga gashay gurigaas, hagaajintiisa iyo adduunkiisa iyo kala gurigiisa iyo fadhiyadiisa iyo TV-ga adduunka, wax kasta kor loo qaaday, xitaa qaada u yaray. Guriga hore kale ma soo gurin, wax wada browa. Saddexaad, shanaadna aabahay baa iga xanuunsaday, $10,000 igaga baxda anigoo cidla taagan, cidla gig tadlaaka lagaaga siiyo dam afganba u dhac. Allah, xaaladdu aad bay u adagta. Alxamdulilah. Ilmaha 11-ka soo jeeda, walaal, 11-ka xagee u tahay qoladaas? Waa xaggaad degantihiin? 9-ka bay tahay ani iyo 21. War ani 11-ka bay taha ma koob, sorry, 9-ka bay tahay ani, 9-ka fiidnimo yuutan deganaya, 9-ka iyo 21 bay ii tahay. Beri inanta weyn iskuulka waan ka joojiyay. Inanta weyn iskuul bay dhigataa, moogta, iskuulka loo furay carruurta. Beri ma tegaysa noosaasan. Markaa xaggan cabaar ugu yara habsaamay. Ismadan deganahay maaha intaas, waa 9-ka ay tahay, 21, 22. Hadda 11-adan bartan ka tagaa ani. Maxaa kugu dhacay? 11-adan xaggan ka tagaa ani, ma joojiyo. Dama keligayba adduunka o dhan baa fadhiyo ciyaaraya. Maxaa labadii halkii yaraaba iga horeeya, walaalayaal? Labadii afartii war biyaan ku qubi, afartii sariirood isdul saarna ee stresska haaba iga horeeya. Banaankan yar carruurtu iska nafisayaana, ana inala hadlayaa ii dhaantano. Mid kale, haddaan leef habeenkii soo geli lahaa oo aan dadka soo qaqaban lahaa, iska sheekaysan lahaa, lama ogolo 10-ka hadday dhaaftay inaad hadashaan. Saasaa lagugu dula wareegaya, baabka lagugu soo qaraacaya. Tiraba laba jeer baan digniin qabaa, mar saddexaad baan ka baqaya, ma fahanta? In la dhaho habeenkii bay soo jeedaa. Marka meeshana waa lagugu eegaya, moogta. Marka ma ogolo 10-ka hadday gaadho qayliyo booqtona looma rabo. Jam dadku way seexanayaan, seexdaa la leeyno. In yar hadalkayga haddii la maqlo, dhaw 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 dhaw, laba habeen baa leef soo galan ku raagay, moogta. Marka saasaan banaanka ugu soo baxaano. Maalintiina aad bay kulushaha. Waan socdaa midda kala daana maalintii, moogta. Shalay 20 baan socday, 20 baan. Tii duniyadii baa ismacaanayso, hitif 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 hitif, dabadii gaabnad saa intay tiriba hitif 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 hitif, si 17 socotay. Tirnaya 17-kaad ku faani jirtay waa anigaa socday, bal maanta maxaad socon? Aan kor isug dhexda intaan xidhan ka daba booday, bigdhe biligdhe biligdhe biligdhe, 20 baan afka ka soo jara. Mayna tusaa, sugayna tusee. Maartaan soo jeedaan 20 iyadu maarta 17.175. Halkan hoose, halkan, halkan maarta, halkan, halkan farta eega. Soo jeedaan duniyo 17 dhibic iyadaas macaanaysan 20 afka kaga jareena. Saan u galay qac maana ka siin. Iyadoo ismacaanaynaysa saaxiibaday inta ka daba tegey ayaan qac waxaan kaga siiyey anigana inaan 20 naq kaga siiyey. Ka war ilaa hadda oo socodka anaa ka sarreeya. 12 bay keentay maalin. Socon 5000 baan socday, iyadana 8000 bay socotay. Geen ma raba, iga tagle, qofkay soo qabsanaya. Marka socodkuu fiican yahay, socda no, socda, socda. Haddaad socotaan Xoogaa iminka laftigeeda inaan socda ay haysaba intaan leefka ka baxo, intaa saacadda iga hadhay aan yada dhaafan xagga sideed ka haysta 9 tago walaa. Haa, Duniyo Geelle Baasha la dhaha walaal. Maxaa kugu dhacay Duniyo Baasha Geelle? Ma magaceedu ma qarsoono. Soota soo dhigatay TikTokteeda maad arkin? Iyadoo aniga ku faanaysa tii Xamdi Calooley mise caashaqayda Xamdi Calooley. Maanta 12 baan socdaye, 12. Bal socohan ku arke, 17 afka kaga jiiday, 17 afka kaga jiiday. Ma fahanti? Shalayna markay 17 socotay 20 baan dhaq ka siiyey. Maad arkin? Beeshkeeda raacano. Maalintaas laa jooga waa maalintii social media islaamuhu igu soo kala qabteen no abarta amal candhaweyn iyo xaggaasan ku jeestay no. 17-ka markaan socday anoo isla soo boosta garoonba dagaalka igu dhaca, habrahan is eryanaya. Baaba ay baa mashaqay marka taga dhaf munaasiyadii waay. Marka socodka, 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 socda, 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 bahalka socodka haddaad u baahan tahay waa inuu soo boosta garaynayaa. Soo dejiso. Wax kaliya wuxuu ku weydiinayaa magaca Gmailkaaga, dhac waad ku qoranaysaa, dhash horuu ka soconaya. Ma fahanteen? Dhiirigelin buu ku siinayaa. Hal qof iskula xidhano, Xamdi Calool isnoo iisiyaa. Hal qof iskula xidha dhiirigelin buu ku siinayaa, habeenkiina waad seexanaysaa. Ma fahante? Walaa iminka shalay oo kale anusoo 20 ma socon, maanta oo kale 5 baan iska socday oo dee waa soo socodkayga iyo meelahan in yar ba 3000 meelahaasan yara socda. Markii hore 2000 oo intii meelaha marmarayay. Berri oo kale 20 amba 21 baan rabaa inaan socdo. You understand? Ilmaha siix iyo qayr mas'uul weligay alaba ilmahayga ilaa Malta markaan deganaa banaanka saasay ugu ciyaari jireen, waa raaxaysan jireen. Waa wareerin 10-kan tagaya, 30-ka daqiiqan joogaya meesha. Noo soo boosta garee soo maaha? Minii soo boosta garee mise storinkan badanka soo dhigaa? Wax storinka ma ka qaadanaysaan? Wallaahi la soo deg. Inan kasta Soomaaliyeed dhiirigelin buu ku siinayaa intaad soconaysid. Ma fahante? Markaad socotid wuu kuu sheegayaa, wuxuu kuu sheegayaa saacadda intaad socotay. Iminka anuu 20-ka marka 3 saacadood bay haayeen. Bal 3 saacadood maalintii naftaada u quurinaa socotay. 3 saacadood isku xigta maaha no. Hal saac baan soconaysaa, waa fadhiisanaysaa 30 daqiiqada doonta soco, yara fadhiiso. Isaga timekii aad socoto jirka aad ku soconaya unbuu kugu tirinayaa. 3 hour buu shalay ii qoray. Ma fahante? I think maantana hal hour ma gaadho meelahaas, malaha 1 hour weeyaan. Magaciisa noo sheeg. Maxaan magaca sheegaa? De ku dul sawirta noo waa kana hoo sawir ka qaad, weydiino meesha wuu ku tusayaa soomaa, laakiin dad kale milaa kuu soo saaraya. I think dad kale kuu soo saaraya maartaan. Video baan iniga soo duubayaa, na wareerinina. Stebir wallaahi qofkaasaa soo qorayba. Tabtaa qora, tabtaa qora. War wataas biinkan ku dhejinayaa, sug. Inantaasaa ku socota, laakiin wax yar baa la socda, wax yaroo kale kan ku qoran. Waxaa kale stebir keliya ma stebir barow barow BRO raaci saab soo raaciya. Hadda sug, aan isku dayna xaan ku qori karayaan. Maarta goor soo qortay stebish. I think sama stebish my ab maaha, ab maaha kan anu ku socda, ab maaha. Waxaa raaca wakaa gabadhaasaa soo qortay. In yar buu qaldanya mooyaane. Sug, waa tan, tanaa soo qortay niya na wakaa biinkan inii saaraya. Sawirka wada qaata. Wakaa biinka inii saaran, ma ujeedaan? Wakaa saa iska qaado, meesha wax lagula soo dego ku qor, dhaq waa dhex fadhidaano. Intaan meelahaas ku aragnaabe ma qor qaadateen. Waa sida hadda gacanta ku dhuuji, copy linka qaado, meesha wax lagula soo dega la tag, soo deji. Wuxuu kuu sheegayaa xitaa qof kale friendkaaga share ma u siin kartaa kula soconaya camal. Waad u share garaysanaysaa, linkiga u diraysaa, amba WhatsApp ahaan baad linkiga ugu tuuraysaa. Aniga dunidaas ku xidhan ku soo celi. Maxay tahay? Wakaa hadda biinka ku dhegan halkan, ma arta? Halkan, halkan eeg, wakaa magacu, wakaa. Halow, ma artaan? Wakaa Stebis Barow dhaq naqaado kaas. Anagaa na wareerin. Dadkii o dhan way wada tageen. Hooyna Maria, let's go. 8500 ayaan socday maanta aniga, 8500, 8,000 waa yartahay no, walaakin waa macaan. Berrina eeg, maanta 8 soomaa socon, beri 10 ka dhigno, saa haddama 11 ka dhig, saa kun 12 ka dhig. Caashan marba sii soco, isku day inaad sii dhaaftid intii iminka. Ani beri toola hadduu Ilaahay nafta ii daayo, inkastaan berri ballamo badan leeyahay, dhowr meelood isku soo marayo, haddana waan isku dayayaa inaan 21 geeyo, maadaama hadda 20 haysto. Inaan 21 geeyo waan isku dayaya. Waa 3 saacadood oo naftaada siisay. Subaxa hore soo bax, carruurta markay quraacanayaan meeshooda ha ku ciyaaraan, hal saac soconno, noqo. Haddana duhurkii markaad qadaysaan haddana ku noqo 3 saacadood, haddana hal saac soco, noqo. Maqribada xilligana iska iyo fiidadkiina saacad soco, waaba intaaba. Understand? Waa easy wallah. Hadda maanta 3000 bay dheertay saaxiibaday. Maanta socod ma rabin. 5000 ayaan socday, socon jiray markii hore. Waa kokaa. Marka hore 5000 markaa socon jirtay, maantana 8 iyo bar baa socotay. Berritoola waxaad ku dartaa markiiyo barhka, 10 ka dhig. Wallaahi waad baranaysaa. Midda kale, maanta horeysa lama qabsanaysid, maanta labaad lama qabsanaysid, maanta saddexaad jirkaaga waa la qabsanaya. Aniga ayaama hore waa la qabsan waaye, ma fahanto? Waad neeftuuriyeynaysaa xitaa. Ka shaahoo dhanna iska daayano, shaah dhan ha cabina. Ana saasan biyo cad isku daba wadaa. Beri hore biyo ma cabi jirin, bale biyaha barf kale ma cabi jirin. Marka hore aanan dadka shaaha caba, intaan shaaha qaado gurigayga markaan joogaba, shaaha intaan karsado, hayl ku daran, caano ku daro, dhaho ma jirto, ma dhacdo. Subaxa hore kafe yaroo madow iska cabno. Cali Caashu kaa ooyaya. Waa ogahay inuu qadhaadh yahay, waa ogahay jirkaagu inuu diidayo, laakiin ogow caloosha bururta gubaya salaada hore. Kafe yar karsoo madow, waxba ha ku darnaan, ballin yar ku dhujiso, qalamsii. Xilligaad gaajoon jirtay, cuntada subaxii cuni jirtay ma ku qabanaysa gaajadii. Midda kale, aniga waxay sii caawina, wallahi imika laftigeeda waa buuranahay, laakiin waxay sii caawinayaa maxaa la dhahaa, meesha shelterka noo bariiskii iyo hilibkii iyo adduunkii iyo chickenka. De hooyo gurigeeda dhex fadhida waad garanaysaa, neef soo qaadanaysay male. Hadda wayna Dahabshiil tagaa oo kasoo iibiyaa, 3 cisha cunaa kaan talaagada ku ceeshana. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Isbeddel ma ku aragtaya? Maxaan ugu arki waaya isbeddel? Maxaa khaldan? Naamad waalantaa naa. Marka stresskii ku dhacaan guriga joogeen, qanjuhu intaay leekaayeene, halkan qoortan aad arkaysa say noqotay sunigooga sawirka oohinta. Maxay nagu dhacay? Sawirkan gaadhiga ka dhex ooyayo bishii lixaad, bishii lixaad, hadda sideedaad bu ku jirnaa soomaa? Bishii lixaad sawirkan gaadhiga ka dhex ooyayo meel kastaba tagto, ilaa YouTube-ka la geeyey. Halkan maad arkin? Halkan garaaryaha san ahaa iyo qanja hoogayo baay arda naga taga. Faadma, carruurta soo kaxayna, maryaa tagana.
Hees ma daarana?
Waan man rabay, waan daartay horta. Thank you. Mobiilkeeda isiinaysa camal aan sawirkayga u saaran. Jah, inantaydaas intaasoo sano, intaasoo sanay jirtaa, 11 sano mobiil uma iibin. Mid yarayda guriga iska ciyaarta mooyaane. Maantana kaasan u siiyey iPhone 16 intan u iibiyey.
iPhone 16e.
Ye, intan u iibiyey. Ay hooyay, haddan iskuulkii ka soo baxayaa, la soco.
Ha, every day.
Aamus. Haddana waa tagay, hooyay, hadda baski baan saaranee, la soco. Haye hooyo. Hooyay, haddaan gurigii soo gelaynaa, la soco. Hooyay, hoos u soo dagaalay, baabka iga furay, kaxee. Naftii baaba iga jarta qofka cutaan badan. Soo moobeel unba u bugtay, dhoodan bay igu haysaa, ma fahantay Faadmeer? Ya aliya biliya tale isma waayan hadda mana lumaysano se hooyayda ay daba hayso. Hooyay, hooyay, telefoon bay ku hadlaysaa xitaa ma taqaanto. Markay aragtay WhatsAppka inaan ka qaban waayo, tooska caadiga ii soo wacaysa, markaasan tooska ka qabanay. War hooy, carruurta iga soo kaxeede.
And if me wacdo meesha joogto darya. If me wacdo.
Meeqa kiilaa kaa dhacday hadda? Wallaahi anigu kiiluhu waan ku jahwareeraa, ma fahmaysaan? Intii iga dhacday marka hore miisaanka ayaan dhowban soo iibiyey miisaanka. Anigu markii hore dee gurigii waan ka imid, moogta stresskuna igu dhacay, ismana miisaami jirin. Laakiin maalintan meesha xaafadda meeshan imid, dhakhtarka meeshan oo shelterka, 92 kiilo iyo walba intaas ballan dhakhtar baan tegan ku ogaaday, moogta ayaan tegan iska soo saara. Haddana 80 iyo wax baan ahaa, ma fahanti? Maraykan markaan soo galayna 130 iyo hodhodhow baan ahaa, ma fahanti? Marka hilibka uu go'ayaa, waan ogahay kaalinta cas haddii la garo hilibku marna wuu ku koraya, marna wuu kaa dhacaya, marna wuu ku koraya, marna wuu kaa dhacaya. Ani hadda gacmuhu iga soo dhacaya because gacmo chicken waa nin bardhexdaasa yeeshay xitaa. Ilmaha waqti siinaa, ilmaha 24 saacadood ba guriga dhexdiisa ugu sheekaynanayaan, cuntadii ugu sheekaynayaan, gaaladii iska dhaadhicinanayaan, naftii iska jarnayaan.
Badhaaka ugu sheekaynayna gudaha naimta bartan xadiiqada aan kaa nasto walaal inuu sheekay laan iyaga ciyaaraye haduubtana ha u geeyaan xitaa gaalada hadda naagta taleefon ku jirta andoo keer anigu way ogyahay leefka gala waan u sheegay. Biyaha cadna ma cabi jirin badanka, ma fahanta? Dadka biyaha cad caba mahan jiraan, hadda biyaha cad caba. Socodka markaa socoto iyadaa biyaha ku siinayaan, moogtaa? Isagaa biyaha ku siinaya. Sharciga dumarland riyaan markaan xitaa halka macal baa iga soo baxday. Anu macal ma lahaan jirin, moogta? Halkan garaarya yeesheen. Sug, sawirka hal maraa iniin saare. Haddaad qaadataan hadda waxa weligeed ilaa YouTube baa la geeyey. Maxaa naga galay annaga? Walaashay ka macbaan arkaa ka macee alla ka macay dhiigga waad igu dhiig beeshay walaahi walaala, thank you, waad ila qaybsatay walaal murugta, murugta waad ila qaybsatay walaal. Walaalka maalintaad adag tahay, xaaladda adag ku haysataad barataa, moogta? Waxayna tusayaa qoortayda hadda iyo qoortayda markii hore, bil ka hor, no, bil iyo bar ka hor meelaha may ahayd markay dee aan barooranaynay dee aan la ba'anayay. Wiila, wiila, leefan ku jira dabadeed ha marka maxaa war soo ciyaar, leefan ku jira leefan tii duniyada haddaa rabto way naga xidhaysa. Wiilo ka hoy, leefan ku jira kadib meesha. Thank you. Sharciga dumarlaanu yaal markaan ku shaqeeyay bay na waa malaay sawirkii. Bismillaah. Walaahi waan laahay, acuudu billaah. Soo sawirka ma qaadin, maan dhaweyd ma saarin moobilka intaa waan safeeyaa moogta. I think waan tuuray. No, oh, waa kan, waa kan, waa kan. Dhakh, waka qoortayda, qoortayda, qoortayda maarta oo inta ha eegina dee. Qoorta, qoorta say u laablaabantahay ma ujeedaa? Wejiga eeg, iska lexa kamarda. Wejiga ma ujeedaan? Sanka ma artaan? Afkii, dhinacyadii, hareerihii ma ujeedaan? Haddana waa kan. Who are you? Say my name garaariye. Dareemaysaan markaa inuu waxay ka dhacayso? Ma dareemaysaan? Shelterka markaan soo gelaya weeyaan, ma fahanteen? Wax weyn baa isbedelay, sax? Filterka markaan iska qaado waa kaa xitaa isaga filterka inii qaado, isaga filterkaan inii qaadeen. Who are you? Say my name garaariya. Filterka indhaha casaanku iga biyaano. Ala walaashay Raani waa ku salaamaya walaalo. Ramiina, Ramiina, Ramiina laandheera, laandheera dhalay, ku salaamaya saaxib. Markaa socodkaasaa iga riday dee, waana dareemi kartaan xaaladahan aan marayna, ma fahanti? Ilaahay waxaan ka baryaa weliba inaan sii caatoobo. War Canab Cumar baan arkaa. Camar Cumaray walaalo, ku salaamaya. Ma baxna xaafadii maada laska haya kaxee xabta laska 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 inoo qaad alaabtii faraha. Ah, biyahana inoo qaad. Markaa hana wareerinina saaxiibayaal, socda. Intaasaa inagula talinaya. Naagayna nin ha isku hadlayn dambe. Hadda anigu markaan meel fadhiisto aan guri dego, hoy sidaa faraha gaari. Markaan meel fadhiisto, Xuseen baa watay, I think okay. Markaan iminka meel dego, meel fadhiisto, wax kalaba kamaba shaqaynayaba. Keliya waxaan ka shaqaynaya soco, socda, iga horreeya kamarta noqon ay socon. Keliya waxaan ka shaqaynayaa dumarka dumarland. Ha ha nahoy, waad ka raysanaysaa. Ka raystay bukaamadii baraarugayo ilbaxay ayay baxaysaan, baraarugayo ilbaxay. Faadimo kabarada inay ku qabataa rabtaa, waxaad dameynaysa. Soco.
Ana Hussein waa carartay.
Yarkaysa soco, waa cidlo meesha. Marka ha ma durgubtay, ma durgubtay ha oranin. Haddaba Minneapolis goormaad imanaysaa? Waa imanaya insha Allah. Tikidhka berri baan soo goosanaya, laakiin date-ka ma soo sheegayo. Ma ujeedaa? Daba weyn baa isaarnaan jirtay qanjaha adduunka. Ho dak ma fahanti? Sharciga dumar laanayaa markaan ku shaqeeyay haweenkoo dhanba. Gaadhigan ku mashquulsanaa baryahan, ma ogtiin? Markaan isku soo wareejiyena waxaa laygu yiri meel leer casbi igu bixiyo. Waani maalin inii sheegayo lagu lahaa na gaadhigu leer casbi igu bixinaya. Waxaan geeyey geerish, waxaa laygu yiri saddex taayir baa kaa dhintay, saddexda taayirba waa bedel, xabadii waa 80. Taxiskii markii lagu daray $300 baan miiska saaray. 2 saacadood baan dul fadhiyey. Bay saasuu hadda u boodiyaa sidaa. Maanta haddana adreska Minneapolis gashada xitaa waan wadada soo fulo, soo fulay ah because aan gaadhigayga bro fahanti dhaq waka ka samri waaye. Gaadhigii Xamdi Caloli ka samri weyday, ku oyday, ku balanbashay, TikTok ku timi. Markaa walaalo Sida lagu helo gaadhi waa adagta. Markaad gaadhi wadatid walaalo, caruur, hooyo caruur haysta tayidna. Sharciga dumar laanayaal na soo saar. Ciyaalkayga kibir waxay ka qabaan. Gaadhiga xagga dambe laga gelaya, xagga dambe la rabaa in gaadhiga laga gabo. Kawar war kibirka hadda war dhibkan haysta aynu raashinka iyo adduunka iyo buskulka iyo waxbaa u saaran. Ilaa guri aan alaabta dhigdhigana badanka ma haysano moogta. Ujeedaan maanti dhawadan tagaan soo qaatay no cadaradayda xitaa way igu jiraan meesha, ma ujeedaan? Waxyaabahan u baahnaayo dhammaan ka soo qaata. Arkaa boorsadan ana iskala kaatay. Hooyo soo jabtay dheh, soo jabtay dheh. Daawo, maxaa cadar haystay hooyoy? Ma homelesskaasaa noqday gaariga alaabtuu saarantay Soomaaliya. Daawo, ana cadaradan inta waxaan ka iibsan jiray qolyaha oo Suudaanta ka iibsan jiray, Suudaanta moogta. Kuwa cadaradayda halkaasaan kusoo gurtay no, halkaasaan kusoo gurta. Kan qasirkeedan warsanayay wahaa ila orod boolis baa i raacay soomaa. Daawo, waxaas way ka wada buuxaan cadarada maarta. Meeshaas kaga guraya miiska intaan dul saaray cadaradan baan hor soo siistay. Fototuf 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 fototuf. Dawadan TikTok baan kasoo iibsaday no, ma fahanteen? Ma jeedaan? Homeless, wallaahi billahi tallahi, homeless toosaa noqday no. Cadar cadar baa daatay na, cadar baa daatay, ma aragtid? Kale waa kan caagadaasaan kusoo gurtay no. Cadar baa iga daatay na, bal kusoo gur. Daawo, cadarkaasaan cadarada uga jeclaa, aad buu u udgoon yahay no. Bartiisa ku jiraa naga mara, caagaasaan kusoo gurto. Homeless na ka leexo. Hoy, ma ku gurtid? Sug busuga carruurta inaga qon. Aayar aayar dee, anaa ku dhiibaya. Aayar kur xoog u xidh cadarka. Kan baa daatan. Eeg, cadarkan TikTok baan ka iibsaday, waa ka gaadhiga weeyaan. Kan waan u baahanahay hadda waan dhex dhiganaya maarta. Saasaad u furaysaa, gaadhiga dhex dhigaysaa no. Ma jeedaa udgoonka malayn maysid. Ano reera cadar baan TikTok furmayna waa TikTok baan ka iibsaday kurin kareem meelaha madmadowga iyo suxullada iyo baan ka dhigaya.
Waxaan from
Ii soo saar kareenka hadda, ii soo saar. Anaa soconayaan iyo Minneapolis tegin. Haa, meelaha madmadowga looga talagalay. Sharciga dumar laanu yaal markaan ku shaqeeyey bay itinka xaggan maxaa la idhanaya kusoo riday kala. Haa, xadhkahayga dhigay iyo waxaasaan kusoo riday maarata. Wallahi Xamdi Calooley waa fariid. Guriga intaan tegey ayaa waxyaabihii egeg saacadahaygan ku labisanayay maarata. Boorsadaydan xaragay ahayd, xarago, boorso xarago.
Way basketka.
Soo xir, soo xir bak. Marka saaxiibayaal, homelessnimada waad dareemi kartaan, ma fahanti? Gaadhigana berri baa layga dhaqayaa kor iyo hoos intaan
Raadinayso oo qol ku xidhan oo la raadinayo oo aan Somaliland tegi karin oo aan Soomaaliya tegi karin oo waxaan kuri dee saa loo raadinayo ma waxaa la qoraysaa? Waa ina hebel, waa ina hebel miyaa la qorayaa?
Maya, ma noqonayso, ma noqonayso, ma noqonayso. Maya, Hodan, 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 Hodan Faramadow meel kasta way gelaysa.
Talabaad mid baa idiin sheegayaa: ninka Soomaali 200, 300,000 oo dollar ka soo dhacay, ma gabadh yar inuu rakaato ku haysanin baad u malaynaysaa? Gabadhan rakaata lagu haystaa, gabadhan Soomaaliya ee Daahir Cali Sowow, aaba Daahir, aaba Daahirow kac, maskaxda ka shaqaysi, nin cilmi badan baad ahayde. Aaba Daahirow kac, aaba Daahirow, securitygaaga dir. Waayo nin $300,000 oo Soomaali leedahay oo xaq bili aadan soo liqay inuu inan tahayna rikaato ku haysa. Inantan maxay Etoobiya ka qabanaysaa? Etoobiya meel la degaa? Etoobiya waxaa loo joogaa horta. Etoobiya mayna ahayn tii loo joogi jiray dhoofka? Ma meel degaan bay noqota? Waar ka kaca fadhiga walaal, gabadheena loo kaco.
Dhoof iyo Dad la waalay unbaa joogay iyo dhoof meel kale, dad cid kale ma joogto iyo dad sidan loo
Itoobiyada waa laga tahriibaa un haa. Itoobiya tahriibta iyo dhoofitaankunbaa loo yimaadaa.
Holciisoy, Hodan, Hodan waa la dhex dhigay dhiiqadan kowdhe. Hodan dhiiqadan way ku dhex jirtaa, waa inay kasoo baxdo. Se uga soo baxayso dhiiqadan? Waa inay gabadhan waa inay noo keento Maryan, Maryan Axmedee, Hodan Abdiraxmaan, waa inay dadkii kusoo celisaa.
Weliba qolkii ay kala baxdo waa inay u geysaa.
Aniga waxaan aaminsanahay sheekadan Walaalo, wixii caan ee Samaroona joogay maxay daaqadaha iskaga soo daadiyeen? Waa ina hebel alle, waa ina hebel, aabihii baa la garanayaa. Markaasaa haddana intaasoo masaj soo dhaceen oo layidhi intaasuu soo dhacay, $300,000 buu soo dhacay, Turkiga laga soo musaafiriyey, Muqdishaa laga raadinayaa, Somaliland baa laga raadinayaa, halkaa ma tegi karo. Markuu gabadhii loo soo diray dadkii ninkii askartii usoo diray, Marya Caddi usoo dirayna, aaba Daahir Calasow wuxuuba yidhi iqari buu gabadhii ku yidhi, iyadoo caadi loo maqlay, iqari, iqari, aniga iqari. Markaasay daaqadihii eegeen, mise xagga hoose eegeen, mise dabaqa hoostiisii eegeen. Marka walaa sharciga hoteelkana
Saara, xataa mid kalaan kuugu darayaa saaxiib. Eeg, xataa marba waxay dhaheen intu waa dumaashadayo reerka Samaroon, soo maaha? Beel dhan oo maad aragtay magacoogii, isimkoogii, wax kastaba leebaa yidhi waa dumaashidayo. Haye, maxay shalay toole intuu ninku lifeka usoo furtay uu haddana uga hadlayey? Maxay oran waar gabadhan innagaa qaadanaye, mar haddayna maanta cid kale nagu haysanin, war bal aynu joogsanay joog. Ilaan dadkan TikToka wax layskagama sheegi karo un walaale.
May, sax.
Yes, ilaan gabadhan dumaashidayo, dumaashida maxaa dumaashida ha noqotee, dumaashida waa la rakaataynayaa baa layidhi. Inanta dumaashida u tahay, annagu maxaanu ugu gurmanaynaa? Waxaanu ugu gurmanaynaa gabadhan yar inay tataloostay gebigeeduba, maad aragtay, maqantay. Marka waaba dumaashidiine dee gabadhan si fiican intay u hadasho ha tiraahda: aniga reerkaygii baan la joogaa, dadkaygii baan la joogaa, walaalay Hodan Cabdiraxmaan iyo ummadan reerkaa Samaroon iyo beelahaasoo dhan waan ku qanacsanay, halkaasaan fadhiya. Inan caadiya dadka hor keena de, laakiin inan yaroo gagabanaysa yaa maxaad i tiri?
Hablaha kale bal falanqada u dhiiba, shaashadana u garaaca. Najma memarka yara yelowgaana u taabta.
Memarka ii taabta. Habla, hadla, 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 ka soo baxa.
Sara is something is going on.
Ha loo taabto, ha loo taabto Najmo, wallaahi bilaahi fiican yahay.
Si qof baa xiiso qora Sara, Sara is something is going on
Najma ii taabta dheh.
Horta anigu falanqayntan halkan ka dhiibanaya, horta waxaan garan waayey ilka badan iyo habarta xuna xidigta Jarmalka la idhahdun baa Samaroon ka saara miya labadan candhaweyne ilkaha badan leh.
with you. Ku socda walaal, mood baan gelaynaa.
Ayuunbaa Samaroon u hadlun baan is idhi anigu.
Ku socodda ayaanay, maxaa kugu dhacay?
Qof baa ii sayro galee. Waxaan garan waayay anigu inantan Maryan Axmed horta hablaha ugu caansan bay haan jirtay, hablaha waxaan kuli ugu ganacsiga fiican bay haan jirtay. Inanta anigu nolosheeda waxaan sii wallahi waa la sixray baan sidhi, sixir baa nolosheeda lagu gebagabeeyey. Qofka biniaadanka horta in nolosha loo quudha wanaagsan. Dee imakana hadal iyo dhammaanba inantan waa la arkay xaalkii ku jirtee, inantan ha loo gurmado, waxa loo qabto. Intaasuman anigu ku darsanaya.
Hay walaa, hay, hay, hadla hablaha kale.
U dhiib bal Salmee, hadal abaayo. War inanta shaashada u garaaco, memarka yelowgaana u taabta, wadnaha yara yelowgaa u taabta.
Haa, sida caadiga ah horta waxaan u jeedaa inay dad badan oo meel ay usoo maraan reer kale ah ay maad aragtaa heleen daragyo badan oo maad aragtaa baan arkayaa. Adkayga ma la maqlaa?
Haa Salma.
Si fiican.
Waxaan arkayaa inay dad meel ay u maraan la reerka ay ku dhiiqaysanayaan oo ma aragtaaye yaa Allah. Anu laakiin reeriya waxaasi waxba igama gelinay, inantaan anigula jiraa hadli dhammaantii waxa weeyaan dee walaalo ilka badanay reerkina ceebeesaye, dee walaalo gabadha keen. Ilka badan waa shaksi, maaha reer, ma matasho. Hadda ma fahamteen? Ilka badan ku socda walaalo, reerkan aad reerkada haysaan iska dhaafa gabdhow, falanqadana caadi u qaata.
Barti Nimca Joker iyadu meesha isku soo tuurtay, maxaad leedahay?
Nimca Joker ma hadday timid? Dee anu lama socdo walaalo, iga daba gebal maxay jiray? Nimca Joker maxay ka hadashay? Mabaan anu lamaan socon walaale. Maxaan ku dhahdaayey, waxaan la hadlayaa reerkan Samaroon iska hurugtaan la hadlayaa. Laba midna ilka raaran tahay, midna weji ballaaran tahay buu Ilaahay meesha nii dhigay oo caan iga dhigay. Waxba garan maysaan, reer danseen baad iska tihiin gebigiinuba, ceebtu dul hoganayso. Dee maad aragtaayey? Haa, wakaa sida caadiga ah maanta Soomaali oo dhan ba fartan igu fiiqayso. Waxaana ilka badan baa nii keentay. Hadhan waxaad odhanaysaan haa inanta ha caayina, inanta maxaa nii geeyey, inanta waad ku daba sujuudaysaan. Weligiinba maydaan arag wax fanaaniya. Ilaahayo naastir. Marka reerkow magiciini dhulka lala gel, ma fahanteen? Inankiina xalay tole inigoo u taagan baad kasoo saari weydeenoo aan maad aragtaayey Isagoo taagan baad kasoo saari weydeen oo maxaan ku dhahday odhan weydeen, waryaa dee naagtan meel noogu sheeg, ya aad odhan weydeen, gabadhan meel noogu sheeg aan ugu hagaagno. Reerkii bay ceebi dul hoganaysaa, dee isa soo caddee. Maydan xitaa odaygii adeerka u ahaabaa saarnaayoo la hadlayay, laga keeni waa. Haddaba fahanteen, inanka yara miskiinka ahee isna maad aragtaa iska dulman, ma garanayo waxaan dhex geliya afaarahan. Isaga laftarkiisa wuu dulman yahay inanka yara, isaga laftarkiisa arakaata lagu haystaa.
Keebaa dulman hani Silmaay?
Ya.
Keebaa dulman?
Inanka yare dee gabadha sawirka la gelaya, labadooduba way dulman yihiin, waa lagu shaqaysanaya banaan u aaminsanahayba. Mar horena waan sheegay, hadalkaasina run buu noqon doonaa. Inankan iyo inantan isma rabaan, shaqana iskuma laha. Inanta Maryan Axmed dee waxa way ka hanweyn tahay, ma fahanteen? Inankan yar waa inan yar, maxaan ku dhahdaye, iska waxba aan naya dee codkayga igu soo noqonaya barsug muran kale. Hadda ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Ha, inan kan yar iyo inantanba dad baa ku shaqaysanaya inaan u aaminsanahay, laakiin reerka waxa farta kusoo fiiqay oo kusoo duway ceebta iyo daadka kusoo duway waxaa weeyi ilka badan iyo weji ballaadhay inaadeer xaarka jarmalkay iyo gabadha ilka badanay. Walaalayaal, waxna ma goysaan, garna ma gashaan, waxna ma tartaane, inantan meel ku sheega. Ha, ilaa iyo daraad baa laga baafinayaa meesha. Maxay yihiin dhagaha la furaysanayaan, la baqanayaan, la dhuudhuubaalaysanayaan? Soo ku shalay markii arrintu taagneed ba soo kuwii daaqadaha usoo kala badinayay, anaa kafaalo qaaday, anaa keenaya, anaa allalala, anaa la waxleeyo, may may may, anaa ka mas-uula. De aaway mas-uuliyaddii marka? Mas-uuliyaddii aaway? Ya nin Jigjiga jooga.
Ku socda, ku socda, ku socda. Samna waxay gashay kool malaaya.
May qaata qoyaa raba inuu qaato oo shaashadana inoo garaaca dee.
Aragsanay soo bax. Aragsan. Ha, aragsanay soo baxo, hadal.
Igu sawirteedii baa halkaa geysay hodan.
Maanaa qaadanaya.
Wallaahi. Ku soco.
Taksi bay taagan bilis in yaris. anaa qaadanaya.
Maya, anigu wuxuun baan shidaya, waxbaan shida baan dhegeysanaya, ku socda.
Haa, u dhiiba Nasra.
Okay.
Nasra, Nasra ay qaadeenaade.
Waad mahadsan tahay. Okay, waad mahadsan tahay Salma. Horta adduunka waxay Soomaalida waxay tiraahdaa doqon hana u gargaara hana gargaarsan. Coon baa tahay oo dacay dheer baa tahay oo caanyaa tahay oo wax magarataa tahay oo jaahilad baa tahay.
Naada inanta yaa la caayin falaqo bay qaadatay.
Oo Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa.
Alla alla, falaqada yaa
Dhegeyso.
Na falaqada ku soo noqo, qarxma jira meeshan.
Ciise adag wax ka waxaa qabdi karaa mudka galinaadeen. Ku soco.
I dhegeyso dee, hiidku muxuu nii gaarayaa? Way hadashaan hadlo.
Falaqaa wadani qalbi Nasray.
Dee falanqada siday u waday baan aniguna uga jawaabayaa, i dhegeyso.
Inantana ha isku qarxin dee.
Soomaalidu waxay tiraahdaa i dhegeyso.
Laakiin iyada ay ku fadhiisana maxaa tidhahdeen? Waa laysoo yaro galay. Halow.
Sugnaya.
Halow, ana naa muudgal.
Sugnaya.
Muudgal kaa cod weyn nahay.
Sugnaya.
Muudgal naa muudgal.
Naa muudkaaga wasa sugday.
Dallaa tahay muudgal naaya naa galde yaa kugu naayaa marka naa dee waxaa naga qabta naga dejiya.
Waxay tiraa Soomaalidu calooshiisa la ciyaar iyo ciilqabo koraa u daran. Hodankan aad caayaysid nayaahe waa in adeertaa doqon yahayn, waa in adeerta aad shaaraxa ku caayaysid yaa caanyan yahayn doqontii.
Waxaa naga dejiya doqon doqon hadda naga dejiya qolka ka dejiya waxan. No naa in adeertaa was annagaa wasna in adeertaa iyo waxaad ka sheegteen sida Galmuud qoyana galmuud dacay meesha kama socoto. Maxaa khaldan?
Etoobiya baad ka imata adu Jibriil matid waxna matid.
Ay meesha kama socoto xabashiyadii Itoobiyaanka Hooyadaa iyo dhaladii ku dhashay socota mid waa falaqo.
Nayaa war iska haydee doqon yahayn. Dalyaha weyn leh naagti waxaa tahay aqalkayga inta loogu soo dhex galay sida loo tumayay ee naag shisheeyey tumaysay ayaa tahay iyadii ubadkeygaba laisku gudbinayay.
Naay hooyadii wasay si wada xajiyo siilka wada qabsada dee oo gacanta saara afka maxaa khaldan wada gubanaysaan?
Hodan Cabdiraxmaan maadaa wax u sheegi karaya?
Naa ilka badan waxba ka goy maysid naa naayaa ilaahay yaqaana naj baa naga qabata waxan naa
Noora doqon yahay waan kaa xigaa baad tidhaahdaa aniga iyo Hodan Cabdiraxmaan way
Oo inantani naabal sugbal ma waxaad u doodaysaa hadana human traffic ku eedaysan? Na wallahi maxkamad baa kugu dhici doonta. Noo qabta naagtana magaceeda Nasray, adiguna human traffic baa tahay.
Wallaahi.
Wallaahi una dhegayso, una dhegayso, human traffic baad ku jirtaa, kiisa gelin.
Naada waad kuuri No, no, no,
Gabadhani falaqay qaadatay, waa runteeda. Sawirka ha iska dayso, inantaba sawir bay la gashay.
Naya. Naya.
Naya joog joog ii qabta magac sawirkeeda ii soo qaada.
Naya. Doqontani doqontani waxay sheeganaysaa inay iga xigto Hodan Cabdiraxmaan, laakiin Hodan Cabdiraxmaan
Human traffic bay ku jirtaa kadhe.
Oo labadeedu waa samaroon baa tihiin.
heedhe si haddii la eego
Dee waa laba habloodoo samaroon, markasay naag kaloo samaroon uga hiilinaysaa.
Ya.
Waa maxay waxa qofka shallow minded people iska ah? You are shallow minded people.
Naanu samaroon ma ihi dhilo War iska hay.
What is wrong with you?
Anu samaroon ma ihi, naa kala caaya waa inankayga idadii iyo war iska hay la yahay.
Dee naga Dee naga gal haddaba. Eedana ma garanayne.
Maxaa kaa galay? Salmaan u jawaabayaaye.
Lama caayayo cidna, lama caayayo, naga gal muudka.
Doqontan aabaheed wastee coonta Hodan Cabdiraxmaan maadaa gaaraya?
Annagu
Nacaseen cadow jabiyaha calooshiisa la ciyaariya ciilka makora u daran doqon yahay. Maalin kasta markaad been iska helaysid baad dadka cambaaraysaa
Cabdiraxmaan amba waa yar bay noo dhashay.
Joognay anagoo hooyooyin hooyooyin samaroon baa joognay maaya Nasraay.
ood caydaa. Naara doqon yahay In adeerta ha caayina nacaseen aabaheed wastay aabbaha iyo doqontaabu tahayba wase.
Waxaan ka helaaya naawada.
Jaahiladeen doqontii.
Naa Salma ka kusoo dhisin lina waa naag caana Salmiye.
Naya Soomaalida waxay ku maamaahdaa calooshiisa la ciyaar iyo ciilba komara u daran. Maalin kasta oo meeshay $1 ka doonaysa iyo $2 ii qarafeeya ii qarafeeya. Na hadday ku tiri anaa ku asturi, anaa in adeertahay, anaa ku casay.
Salma anaa u jawaabayo GBA anaa
Go'aan maalin kasta madaaqada soo furmad in adeertaa caaye. Noora doqon yahay Cabdiraxmaan way ku sharaf dhaantaaye.
Oo cisay buud galmuud.
Hooyadiin iyo dhulooyinkaa tihiin iyo ururkaa tihiinba wase. Najmay waan ku salaamay qaale adigana. Dhulooyinkan iga daa shagladaha.
Dhamaysatay. Nasra ma dhamaysatay?
Iyo shaglada loo waayo sagaalka shagladoodii. Aba iyo shaglada waa wase yuba traffic baad ku xukumatay adna.
Alaba loole. Oo maasha Allah baa iyaduna hoos joogtay.
Ciise daacad baan u qoslay ka waran. Wallahi daacad baan u qoslay oo Ciise. Maxaa
Maasha Allah baa iyaduna hoos joogta oo cisay maasha Allah baa hoos joogta.
Naade.
Dhiiba falaqada hablaha kale daa Salma ayaa isku soo dhisay jiibiyada hore u soco.
Dee waa maxay haayo falanqad baa laga gubanayaabe dadka hiidka hadalka
Noora
Ku soco, ku soco, hiidka si fiican u gaadhsii weliba. Ku soco, ku noqo mar labaad, ku noqo Salmaay.
Bismillaahi raxmaan Falanqada wallaahi bilaahidaas falanqadu waa waxaa fiican inay xeer yeelato. Falanqadu maxay tahay laisku tumara?
Naala idima geynayo Salmaay, ku soco gabadha muud.
Naada anu jibiga isma soo dhisee bal suug falanqaa socotee. Naa walaal allan gus baa ku maqan. Naa allan show meel wax ninku meel dheer wax geystay. Baayo baayo waa edadii baan maqlay, edii wiilkayga utaan maqlay. Mid samaroona waa meel dheer wax dhigtaan maleynaya. Haa, sida caadiga naagta laba soo dhammaan saan ugu saahan ugu niikiso naagahan wasnaha inoo niikiyaan. Okay, sida caadiga walaal muriga gal kulama jeedo.
Oo naagtuma naagaada hiihiika ka siisee baa.
Haa, bisinka waan ku niikinee, bisinka iyo yaasinka mawaalantahay naagaan ku niikino dhamaan.
Oo ninkanay wada maxaa daba dhigay marka? Naa ninka sawirkiisa maxaa kuu saaray qaxbad yahay hadduu ninku qabo? Ninka dhulbaanta maxaa sawirkiisa kuu saaray?
Allah dee waa alla baayanan gabdhaha wallahi gafka gawacay ma jeclo hadalkay afkayga dhimbilaa ka soo baxee.
Naa miyuuna ninku qabin? Maxaa ninka sawirkiisa kuu saaray?
Heedhe gafna ma qaadan kara iga iga galmuuda ila hadlin.
Laa Selma.
Hee walaal qurxee.
Laa Selma, naagtan bal weydii ninka sawirkiisa maxaa u saaray hadduu nin samarooni qabo? Maxaa ninka dhulbaanta sawirkiisa u saaray?
Loo yahay inagu kala aamusa suuqa bakhaar kale bambasiinka iska daayo oo kala aamusa oo aniga iyo dhiladan afka weyn leh maalin kastaba koombadeedu meeshay taalo u xaragaysa isku keen daaya.
Dee inaga daayo waa dadka waxa weeyaan dhuumo dheer oo qaraabo weeyaan haddana iftiinka iyo yaa meel kastaba ka qaraabo weeyi walaala iska daayo sawirada.
Tiilkii hooyadii hoose aamusa inagu dhilooyin shiciradaha weyn.
Walaahay buurka kal dahaaye.
Ilaahayo. Okay walaala falanqaan ku socdaa muriga gal waqti koomahaya qurxeeya adoo raalliya qolkaaga soo furo iga soo cay ma fahanti? Ah sax naga tuura ma.
Midda kale hada Cabdiraxmaan maxaad uga difaacaysaa Salmo? Been bay u sheegtay hal cisatay ku dhigtay horta ma ogtay Salmo beri.
Falaqadeeda u sii daaday.
Ku soco Salmaaya.
Haa, may sida caadiga waa falanqon weeyaan waxaan iyo waxba inuu hiidkuni gaadhin. Marka anigu waxaan sheegayaa uun maxaan ku dhahdaayey anuu xitaa magacba ma qaadaya dee ilka badan dadkoo dhan baa waa ilka badnaan karabe. Ilka badanayay walaashayey quruxdaydiyey inantan yar inan yaroo akhlaaq leh qiimo leh Soomaali dhexdeeda sharaf kale la wada jecel yahay bay ahayd. Waxa weeyaan hadda maanta nolosheeda qarqar bay ku jirtaa. Igu sawirtana inaadeer waa taqaanaa ma ogtahay? Igu sawirtana waa taqaanaa. Waxa weeyaan waxaad ku urursataa dhibcaad ku urursataa waa sawir. Haa hodan baad tiri, haa waxaad tiri hiblaayo alla maye haddiiba hadashaba waa bes. Waxaan ku leeyahay dhibco baad ku urursataa. Waxaan waa waxa weeyaan waa waxaad taqaani weeyi yaa inta tiro maaha, tiro ma laha, kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Intaasoo waxaan kugu hayaa cadeen oo aad gabdho maad aragtaa masaakiina qaar Liibiya joogiya, qaar maxaan ku dhahday Afrika joogiya, qaar Yurubtan joogiya, qaar walba aad inta daaqadaha markay dhibaato dhacdo haa anigaa yeelaya, anigaa kaneenaya oo waxaasoo dhanba waad tidhaahdaa. Hadhow tolona telefoonkana waad ka dansataa, gabdhahana waad luuqad kacaydaa. Anaa cadeynteeda haya, waa adigii anigaba ii kala tirinayay. Haddaba fahmaysaa? Marka waxaanad mas-uuliyaddeeda qaadi karin baad dushaada iska saartaa, waxaasina ma qurux badna. Maxaan ku dhahdaa intaa waxaa kugu filnaan lahaa intaa yare maad aragtaa Soomaalida dhexdooda lagaa yaqaano. Micnaha waxaad isleedahay ka badi ka badi ka badi ka badi, saas laguma noqdo walaalo. Maxaan ku dhahdayey dee boqorad saa laguma noqdo. Waxa weeyaan gabdhahanaad ajaafeynayso, gabdhahanaad beenta ka sheegayso, gabdhahanaad mas-uuliyadahu qaadayso, gabdhahanaad waxba u tari karin, walaalo faraha ka qaad baan ku dhihi lahaa. Laakiin Waxa weeyaan nabsiga berigii hore waxaa wadi jiray diin baa wada, hadda haad baa wada, laakiin haadka ilaa hadda waxaan ma aragno wax dee kaasoo baxaya, garan mayno. Intaasoo dambiye, intaasoo waxaad gashay walaalo, maad aragtaaye dee ya markaa ina adeer waxaan ku dhihi lahaa mustaqbalkaaga u turo inantan yarna walaalo, dadkan iskaga soo sii oo gacanta ka soo saar dee. Haa, leen inanta yar adaa kafaalad qaaday. Teeda labaadna Maryanay, Maryanay walaalo, Maryanay, Maryan way sixran tahay. Anu Maryan garan maayo, Maryan nool ma ahan. Maryanay, Maryanay, marleyba haddaad i maqasho codkayga, haddaad maqasho walaashayay, haddii aad codkayga maqasho, lacalla weeye, haddii aad maqashaba uu kusoo gaadho. Maryaney, Ilaahay hadduu sixirka kaa rogo oo aad caadi noqoto oo maskaxdaadi kuusoo noqoto oo walaal qof caadi aad noqoto, Maryaney, waxaan maanta social media ka socda waa wax adiga mustaqbalkaaga dhaawacaya, waa waxaan kuu fiicnayn.
Gastiga soo gal walaala, gastiga soo gal, kuma arkaya.
Haddii aad lacag rabto, Soomaali weyn oo dhan way ku garab taagan tahay, laakiin dee maxaan ku dhahdaayey, iminka xalay tolo waa naxay waxa laga sheekeynayay. Micnaha waxay qoraysaa icaawiya baa lagu leeyahay, icaawiya, icaawiya hoosta ka diraysaa, hadhow tolana halkan kalena iminka waxna may helin. Maxaan ku dhahdaayey, dhibaatana saasay u dul hoganaysaa oo Soomaalo dhan way ka dharagsantahay. Waxna lama siinin gabadh yareed. 4000, 5000 waxba ma aha, laakiin waxba lama siinin gabadh yar, waxba may cunin. Haddana waad inantii yareed way dhiman tahay oo way dhisan tahay oo waxaan ku leeyahay nolosheedii o dhan bay u dhamaatay. Marka
Silmaya, maadaamaad gabadh Samarona tahay, in adeer ninkan markaa ninkan bal warkiisana sii. Ninkana leeyahay $300,000 buu soo dhacaa.
Allayna adeer, waan maqlay horta arrinkaa $300,000 waan maqlay. Teeda labaadna inankani waa wuxuu u eegyahay, anu inanka horta ma aqaano, umana godgelayo, maad aragtaa, umana hiilinayo. Anu nin buu ii yahay hadda, ma fahantay? Anu inankan anu halkaasaan ka arkay, walayga tahay bilayga tahay ma aqaani inuu xitaa Samaroonku sheeganayo yahay, inuu yahay xitaa ma hubo. Laakiin maxaan ku dhahay, inankan nin wax dhici kara indhihiisa way ka muuqdaa, waayo way ka muuqataa, waayo ah miskiin buu iska dhigayaa, wuu ismaasuuqinayaa, waad arkaysaa siduu dhulka isku yaro dhigdhigayo. Midda labaadna nin wax badan u aasan yihiin waaye ninkan. Midda labaad maxaa waaye mataqaanaa? Ninkani waa sixiroole weeye, waa jirjiroole. Eeg, maxaan ku dhahdaye, teknolojiyaddu si fiican u yaqaanaa ninkan, sidaan aniga ila tahay. Lacagahan uu dhacay waxaan oo dhanba waa wuxuu ku dhacay waxyaabahan dee uu istaba mariyey, waa onlineka iyo waxyaabahan baa, maad aragtaa, ragga waxaa bartay waxyaabo badan bay dhacaan, moogtahay? Marka saasuu ninkani ku dhacay lacagahana, waa run weeyi. Maxaan ku dhahdaayey, ismaasuuqintana ka saari mayso, waa la heli uun, marun baa la heli, marun buu banaanka imanayaa. Marka inankani de walaalo waa inan iska waxa weeyaan, maad aragtaay, xaaladihiisa Ilaahay baa og, ma garanaysaa? Laakiin Hodan Cabdiraxmaan hadday garanaysay bay mas-uul ay ka ahayd, dee reerkoogii hala soo xidhxidho. Booramay joogaa baata la yidhi, hala soo xidhxidho, hala keeno. Ha reerkan la sheegaya Samaroone ee maxaan ku dhahday Boorama jooga inanka dhalay, dee hala keeno, isagaa markaasi dan banaanka ugu soo bixiye. Hadda weyn ahaan waa la qarinayaayo, lama keenayo oo waxa weeyaan saas dee waa marka.
Dowladda Somaliland waa inay shaqada u gacan gasho.
Ciidankii Somaliland maxay qabanayaan?
U gacan
Maxay qabanayaan ciidankii Somaliland ee cadcadaa? Maxay qabanayaan kuwii, maad aragtaayey, sidaa wax walba u kala jiri jiray, saa maad markiiba usoo boodi jiray? Aaway libaaxidii? Aaway dee raggii ciidankii aaway ee joogay, maad aragtaa, halkii, maad aragtaa, barka iyo meeshii, maad aragtaa, iisoo sheeg, stabtii Qaryo Cawl iyo kuwii aaway raggii ciidankii? Anu wadanka waa kala ilaawe. Aaway ciidankii? Marka ciidana walaale soo qabta naag ninka reerkooga. Wallahi ninka reerkooga haddii Soomaali daacad ay u hadlayso aniga
Nimca Joker meesha iska soo turto oo Hodan u doodaysa, maxaa tiri habartii Nimca Joker?
Ha, okay, ilka badan bay u doodaysa miyaa?
Haa.
Wallaahi anigu horta Nimca Joker haddiiba gabadh ay ka helisay, gabadh maad aragtaayey la dhibaateeyey ay u doodo, iyadaa maad aragtaayey ku dulman baan dhahayaa. Nimca, waxaan iskaga joog, showladahan kuma qaadaan. Nimca Joker horta waxba ma hubsato Nimca Joker. Anigiiba saasay maad aragtaaye marna iiga hiilinaysay, marna iigu hiilinaysay, maasha Allah. Horta gabadhaan waa gabadhan jeclahay, ma raba inaan ku fogaado, laakiin Nimcoy, afaarahan Hodan wax badan baa u aasan, wax badan baa u aasan. Ka joog oo afkaa ka haysan ku dhihi lahaa. Ha, anu Nimca Joker layguma tuuray walaal. Nimca Joker waa gabadhan jeclaa, ma fahanteen? Laakiin ilka badan iyo xaarka Jarmalka iyo ya
Inaadeer kuma tuuraya xaggaad Naa inaadeer kuma tuuraya de, waan ku waa su'aal.
Amay waad xasuusinaysaa, waad xasuusinaysaa.
Kuma tuura, qof la tuura waad ka weyntahay, waad ka culus tahay, qalbi ku soco.
Maasha Allah, waad xasuusinaysaa. Haa, horta xaarka Jarmalka halkee ku dambeysa? Xaarka Jarmalka way ku jirtaa. Habeenkii dhaweed baa la yidhi inanta annagaa kafaalo qaadnay laba caamo ah oo waxba adduunka ogeyn baasaa isku soo daba car. Marka reerka lasoo hadal qaado, laba caamo oo dansan baa soo daba kala markaas Kafta ii dhib, marada ii dhib, shilmata iga dhacday, way usoo kala badiyaan.
Oo maalin dhood magacbaba u bixisay xidigta Jarmalka Hodana, waxay tiri dugulo, dugulo, dugulo meeday bay tiri, dugulo waaba naxayba.
Dee waa runteed.
Markaasaa qolka maxkamadan joogna, markaasuu maxkamadii dugulo waayo, dugulo waayo kuwaash.
Haa, dugulo.
Markaasuu yidhi, markaasay tiri dee waa Hodan. Markaasuu yidhi yaa ama dugulaa la dhahaa, wuu naxay wallaah.
Dee walaalahaa saasay u magacyo badan tahay, miydaan ogeen? Haa, magacyo badanay.
Bismillah.
Inaad iska keen Lanta.
Abaa dugulo maxaa laga wadaa? Dugulo qof.
Dugulo waxaa laga wadaa waa afafkii hore weeyaan, dadkii hore ku hadli jiray oo waxa weeyaan dugulo waa qof maad aragtaaye dee uskag, uskag mataqaana, uskag kale iska meedho kale dugul de wax de saa u duugo dugula de maad garanaysaa, waxaasaa laga wadaa. Haa, marka way u tumba raacdeen, dhib ma lahane, ilaahay nabarka uga dhig. Naa bal ku socda dee, waan xiiqee waxyaabo kale.
Ku soco qalbi, wallaahi bilaahi Salmaay yaa la isku kaa qarxina, ku soco inaada.
Bal hablihii kale falanqada u yara dhiiba.
Naa Najma.
Waan ku soconayaa anigu.
Ku socda.
Anigu
Qaale, ku socda, ku socda. Ayaan iyo maaday ayaanay ku soco.
Ayaanay ku soco, Aymanay ku soco, Ayman.
Ayman baa ugu qoran miyaa?
Haa.
Haddaad hadlan walaa maxaad usoo qabsataa?
Ismaba ogaan malaynaya. Farxiyo Baasto soo qabsatay, ku soco qalbi.
Naa maxaan ku socdaa, manaa wax ogba.
Inantii yarayda de waxaa la yidhi Hodantii say wallaahi
Way ka dhacsan tahay Fatxi Baasta, afaraad ku socodba gadaal bay wax ka fahantaa, farta waaweyn ba wax lagu sheegaa. Aa u yara sharax.
Hee Salma, ii sheega, ii sheega saaxiib.
Way
Wallaahi xoogaa ma shaqan keen, waan daalina qalbi.
Naya haaye falanqaa socotee waxa weeyaan.
Hay.
U sheeg, u sheeg, u sharax.
Hay, ii sheega saaxiibaya.
U sharax Sahray, habar yar waxbaa wadaaye.
Dee maya, gabadhii Maryan Axmed dey baa la waayey moogta.
Haye.
Deedna waxaa la yidhi gabadhii Hodan Cabdiraxmaan xalay say wallaahidii Maraykanka boolis u wacay.
Haye.
Waxaa la yidhi sheekadu waa sheeko dheer oo ninku dadkuba dhoofiyaa baa la yidhi, ninkan inanka yara haystaa gabadha.
Ninkan Samaroon uurka u leedahay.
Ma uur bay leedahay baa la yidhi.
Ahayda ninkan Samaroonka gabadha nolosheeda waxa uu qabo waa asaga, moogta horta reality markii laga hadlo.
Dee anigu wallaahi saasaan dhahayba dee.
Aniga sheekaydii hayaa, anigu dhowr bilood ka hor baa waxaan maqlay, moogtahay.